Wadaadka oo reer Turkeyga ah anaag loo keenay in lagu daro. Waxaa siri aniga gabartaani intii aroosina siri waxaan weydiihaa, horta gabartaan dhoob ma qori kartaa? Asiri maya ala yiri. Waxaa siri haba ahaatee kharsinkoo oo soor qool ku dhab eh ma kari kartaa? Aasiri maya ala yiri. He anii maaliya ajiraa siri kolka marka haddiiba ay kharsinkoo soor qool ku dhow ay kari karin, waa qurxantahay ahaa ma uqaadahaa siri, waa qurxantahay ahaa ma uqaadahaa siri. Marka quruxdiiba waa hebe. Warkaan waxaan ku keenay baryahan baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa gabar Soomaali uu tartamaysay Mrs Africa iyo gabar kale dalkaas Zimbabwe u dhalatay, oo meeshaas ay guusha ku raacday gabadha Zimbabwe u dhalatay. Soomaalidoo dhan waxay leeyihiin gabadheeni aad bay u qurux badan tahay, gabadhan xunta ah say ugu guuleysan kartaa? Meelaha quruxda annaga meelaha aan ka fiirfiirino iyo markii tartanka quruxda Africa la galaya meelaha laga fiiriya isku halmaaha. Inkastoo annaga aan aaminsannahay Soomaali haddiinay Afrikadoo dhanbo mush inaan ka qurux badannahay, inaan ka aqli badannahay xataa waa aaminsannahay. Dhowr muuqaal ayaan soo qaadan doonaa dadka ra'yiga ay ka qabaan. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa wariyahan ayaan ku bilaabaynaa muuqaalka. Asaga wuxuu ku yiri gabadha laga guuleystay. Ila daawada.
Duni waxaan joognaa meel kasta cadaalada ka jirin. Gabadhan iga dambaysa waxaa lagu magacaabaa Kundai Benhura. Waxay u dhalatay waddanka Zimbabwe. Waxay ku guuleysatay Mrs Africa, gabadha ugu qurxoon Africa ayay ku guuleysatay. Yaa laga guuleystay? Gabadhan oo Soomaaliya matalaysa iyo gabdho kale. Gabadhan Soomaaliya ku matalaysay Caaisha Iko waa la yihahdaa, Miss Africa u tartamaysa. Labadan gabdhood yaa qurxoon? Miss Africa yaa u qalma iyo Miss World yaa noqon kara?
Wariyaha wuxuu leeyahay adduunya oon cadaaladba meel kasta ka jirin ayaan ku noolnahay. Adi wariyaa tahay, goormee cadaalad ka hadashaa iyo run naftirkaaga? Cadaalad adi lagaa waaye intee laga helaa? Cadaalad Soomaali laga waaye intee laga helaa? Wuxuu yidhi commentiga noogu soo qor jawaabihiina. Waa kinaa iyadoo muuqaal ayaan jawaabtiisa u haynaa. Waxaa u jawaabay Xaliya ayaa u jawaabay. Ila daawada.
Maxaa lagu doortay qofta u tartamaysay Mrs Soomaaliya? I know inaydan saa uga warhaynin, laakiin waa laga soo guulaystay. Laakiin maxaa la isticmaalay? Criteria nooceeya? Toltol, qabiil qabiil. Kow, qoftan stage si loogu socdo ma taqaano. Labo, 18 kiilo oo makeup loo mariyey. Saddex, qoftan caddaantan ma u dhalanin, qasqasaa loo mariyey. Afar, qoftan fit ma aha, stageka markay maraysa waa ka naxay caloosheeda intay leeg tahay. Afaara qabiilkan meelaha qaar oo inaga Soomaalida dhexdeenna iyo ma aragtay ummadahan kale markaa u tagno, afaara qabiil haddaa isticmaashaan waa
Intay commentilebo kuusoo jawaabin, muuqaal socda ayaa jawaabtaada ay ku timid. Waxaa kaloo ka hadlay Shiino Coley, isagana muxuu leeyahay? Jawaabtii labaad leewaay. Ila daawada. Shiino Coley muxuu leeyahay isagana?
Annagoo gabadhaa cad meesha la marayna, quruxdaa leh, in gabar madow ay koobkii naga qaata maaha. Cadaalad daraa meeshaa ka dhacday. Anuu dadkaasaan ku jiray, dadkii halkaa muraar dilaacay oo sidaa yiri, dadkaasaa ka mid ahaa. Cilmi baaris badan baa sameeyey. Waxa quruxda baas oo lagu tartamayo dheeha kanba maahaba. Inagu waxaynu u naqaanaa quruxda heblaayo waa caddahay, waa qurux badantay. Adduunyadu saas maaha, saas maaha. Dhexdaa la eegaya, dhabankaa la eegaya, laafyaha iyo socodkaa la eegaya. Gabadheeni markii dumarku laafyoonayay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa iska garan.
Soomaalida ah nin walbo siduu asaga yahay ayuu dadkana u maleeyaa. Cunsurnimo, cadaalad daro, xaasidnimo, wax isku qurid la'aan, intaba annaga Soomaali haddii nahay number one aan ka nahay. Wax yar haddii nulku sameeya markaa qurbaha joognan waxaan leenahay waa nala cunsuriyeeyey. Maca daalik adiga walaalkaagaa cunsuriyeysaa. Haddii hool loogu guuleysto oo cadaaladan waynay ayay ku leeyihiin, adi walaalkaaga ayaa cadaalad daro ku samaysaa, shiikhiin iyo wadaadkiin iyo culimmadiinaba. Marka warkoo dhan usudub, Soomaalida oo dhan waxay ka careysan tahay gabadhan madow oo gabadhan cad ay ku guuleysatay oo quruxda badan. Warkana waxaa soo kooba Bishiino Culey. Wuxuu leeyahay meesha gabar cad lagama rabee, waxaa looga baahan yahay gabar madow. Waxaana laysku qaataa socodka, laafyada, dhaqaaqa, ishteedka ama masraxa qaabka loo soo qoro, ilkaha, dhoola cadeynta, sambaati, quruxda, waxyaaba fara badan ayaa soo gelaya. Marka haddii ay tan cadaalad dara tahay, Hadda tan maa cadaalad ahayd? Macnaa markii orodada gabadhan loo qaadayay may ahayd. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynaa marka wadaadkii oo reer tolkeyga ahay waxaa siri, haddiiba ay dhoob qori karina siri, kharsin soor oo qool ku dhowna ay kari karin, waa qurxday ahaa maa u qaadaya siri, amaa lay ajaraa. Waa idin salaamay.